Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay wasiirka dastuurka ee Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulkaasi, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Xoosh, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxaa safarka ku wehelinayay guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga dastuurka labada aqal ee dowladda federaalka. Wafdiga ayaa waxa ay saaka shir loogu magacdaray dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya ay la qaateen wasiirka wasaaradda dastuurka Jubbaland iyo guddiga xildhibaanada dib u eegista dastuurka qaybta Jubbaland. Markii uu soo idlaaday shirka dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka dalka ayaa waxaa warbaahinta la hadashay Muumino Sheekh Cumar oo ah madaxa dib u eegista dastuurka madaxa bannaan.
Waxaan kulankeenu ugu horeeyey oona la kulannay xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday si fiican ayuu ku bilowda oo is-afgarad ah, wuxuuna noogu soo dhammaaday si qurux badan, si aan u daadihino, muxuu ahaay, dastuurkii qabyada ahaa ee iyaga ka dhiiban lahaayeen oo raahdoodii ay noo soo gudbiyeen, annagana aan ka ajiibnay in, muxuu ahaayo, waxa ay noo soo gudbiyey aan ka qaadnay. Si fiican ayuu noogu soo dhammaaday.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah mas-uul ka socday guddiga dastuurka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abril waxaa kulankeenii koowaad magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland aan la yeelannay guddiyada baarlamaanka ay qusayso arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan guddiga dastuurka iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, ay noo fududaysay wasaaradda arrimaha dastuurka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Annagoo ka soconna heer federaal, wasaaraddii dastuurka ee federaalka, guddiga madax bannaan ee guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka la socodkiisa, waxa aan u soo bandhignay tubta dib u eegista dastuurka ay saddexdan hay'adood soo diyaariyeen. Aragtiyo ayay ka dhiibteen, su'aalo ayayna naga weydiiyeen. Waa kulankeenii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno sidoo kale laanta fulinta inaan la kulanno.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka maanta u qabsoomay iyaga iyo wafdi ka socday wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya.
Waxaa laga yaabaa ninba inuu meel ka eego sida ijtihaadka fiqiga islaamiga ku dhisan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u koraa sida qofka bini aadmigu u koro, sida caqliga bini aadmigu u koro ayuu u korayaa fiqiga laftiisu islaamiga. Waxaa arkaysaa Imaamu Shaafici oo Ciraaq jooga oo qaab iyo madhab alqadiim la yidhaahda leh oo bii'adii iyo wakhtiguu joogay ku sadgaraynaya oo la jaan qaadaya. Masar markuu tagayna aragtidiisu isbedelayso.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Xoosh, isaga oona sheegay.
Waxaan aad u mahadinayaa Wasiir Aadan Inshaar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, oo si diiran noogu soo dhoweeyey shalay wafdigeenna oo ka kooban wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, kan la socodka labada aqal baarlamaanka iyo kan dib u eegista iyo hirgelinta ee madaxa bannaan. Shirka aan maanta galnay waxaan la galnay, sida asxaabteeda u sheegeen, guddiyada baarlamaanka, siiba guddiga dastuurka Jubbaland, guddiga cadaaladda Jubbaland iyo guddiga joogtada ah, xildhibaano joogay oo maamul goboleedka Jubbaland iyo marti ayagana ka socotay hay-adaha amniga. Ujeeddada shirkeenna wuxuu ahaa inaan la qaybsannaa road mapkii ama tubtii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka oo aan mucaahado ka galnay bishii November wasaaradda iyo labada hay-adood ee dastuuriga ah, kaasoo qeexayo habkii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka. Sababtaa u nimidna waxaa waa inaan la qaybsanaa maamul goboleedyada ayagana, maadaama ay nala yihiin mataqaanaa jaal ama partners ay nala yihiin sida loo.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkani safar ku mariyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, isaga oona kala hadlayay qaabka dib u eegista dastuurka dalka. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.